Gabadha markay dhiigga xaydka ka qubaysanayso ama dhiigga nafaaska, nafaaska waxaa la dhahaa marka ay gabadha umusho ee kabacdina 40-ka beri u dhammaado dhiigga ka go'o, markay qubaysanayso ama iska daahirinayso, saddexdan arrin waa inay samaysaa. Waana saddexda arrin gabadh kastoo muslin ah laga rabo si ay salaadeeda, cibaadadeeda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xirnaanshadeeda ay u toosto. Midda koowaad waa in ay gabadhaasi timaheeda oo dhan ay biyaha gaarsiisaa. Tusaale, hadday gabadha timaheeda ay xirnaayeen, waa inay timaha ay furfurtaa. Labo, waa inay makaankeeda, yani meeshay kaadida ka soo baxayso iyo meeshay saxarada ka soo baxaysanaba ay nadiifisaa. Soo Rasuulka tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, ay nadiifisaa, ay maro nadiif ay u qaadataa, ay ku nadiifisaa. Midda saddexaadna waa in ay gabadhaasi jirkeeda ilaa tin ilaa ciddi ay biyaha gaarsiisaa, amaba ay qaadataa shay carfaayo oo wanaagsan inay ku soo meerato, kadibna jirkeeda oo dhan ay biyaha ku camimto, meel kasto iyo luuq kasto ilaa laabata kasto.